Shir jareed ay qabteen maayarka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose ayaa waxa ay ka hadleen banaynta ay dowladda hoose ka wado suuqa Gobonimo. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay shaqada booliska iyo dowladda hoose ay wadaan ay hor istaagaan, iskuna dayaan inay mudaharaad la yimaadaan. Waxaa kaloo uu sheegay maayarku in ay goobaha ay baneeyeen ay tahay ka hortaga cudurka coronavirus, maadaama goobahan ahaayeen isku raran aan saxada caafimaad u fiicnayn oo ay ka hortegayaan cudurka COVID-19. Waxaa kale uu ka waramay waxay u qabteen suuqa Gobonimo iyo sida ay u qurxiyeen. Waxa uu sheegay maayarku inaanay shacabku maqlin dadka ka xun horumarka iyo sida ay u bilcinayaan suuqa Gobonimo.
Sidaa hore la socotiinba, waxaan wadnay barnaamijkii guddiga heer gobol iyo caasimadda ka hortagga COVID-19, taasi oo lagu baneynayay suuqyada iyo meelaha dadku isugu yimaadaan. Run ahaantii waxaa nasiib daraa maanta inay dad balaayo doona ay abaabul ka sameeyeen suuqa Gobonimo, dadkaasi oo ku kicinaya dadka been aan saliya raatoona lahayn. Waxaa hore u ogeydeen suuqa Gobonimo dhinaciisa waqooyi waxaa la lahaa waxaa iibsanayaa maayarka iyo xubno kamida deegaanka. Waxaa ogtihiin khudradleyda wixii aan uga dhisnay. Runtii hadda iminka tallaabada socotaa waxa weeye caafimaadka iyo in la baneeyo meeshaa wixii yaalayna waa ogeydeen. Wixii marka la qorsheynayo, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto istaamada, hadday noqoto waktigeeday leedahay iyo qorshaheeda, iyadoo communityga lala tashan doono. Aqbali mayno oo yeeli mayno in annaga naloogu yeedhiyo annagoo banaynayna haddaad waxaa samayn weydan waxaasaanu samaynaynaa. Waxaan ciidanka bilayska farayaa inay qabtaan qof kasta oo shar abaabula oo halkaa mudaaraad ka wada. Waxaan leeyahay xubnaha kamida gaadiidleyda ee maanta ka hadlayay iyo tobaneeyaha dumara ee suuqa shan shanta meeradood intay ku lahaayeen dabada keeriye inay mudaaraad dadka masaakiinta ah been u sheegaan. Tusaale ahaan caanalayda, caanalaydu waxa weeye taanu suuq waxay ka mid tahay qolooyinkaanu suuqyada ugu fiican u dhisnay ee suuqyada ilaa qaboojiyayaashii ilaa iyo ay leeyihiin wax waliba aan u samayno. Maaha dadka in been loo sheego, dhicina mayso. Annagoo shaqada wadnaa, waxaan wadnaa imika waa banayn, annagoo shaqadan wadnaa in naloogu yeedhiyo halkaa waxaa nooga dhiga, halkaa waxaa nooga dhiga. Markay hawshu dhammaato, Ilaahay inooma keeno cudurka, aynu ka baxnay emergency-ga si sharciyadan oo waafaqsan oo community-ga lala tashanayo. Marka meel wax laga sameynayo, waxaa noo sharciya inaan community-ga la tashano. Halkaa istaan baa laga dhigayaa, halkaa hool baa laga dhigayaa muus, halkaa hool waxaasaa laga dhigaya, halkaa hool waxaasaa laga dhigayaa. Laakiinse hadda saacadan shaqadan la wado la yeelin maayo, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay qofka ciidanka booliska far kusoo taagow, adigaa dembigaa leh. Waxaan leeyahay inta dabaabulka dabada ka wadana mas-uuliyadda idinkaa qaadi doona waxa aad samayseen. Hawshaas way soconaysaa, cid bilayska iyo shaqaalaha dowladda hoose ugu iman kartaa shaqada ma jirto. Waxaan leeyahay dadka ha loo ogaansamo amarka, caafimaadkiina laga shaqaynayaa. Qof buuqa iyo qof saacaddaa ganacsi doona qofna loogu joojin maayo. Waxaan leeyahay shacbiga yaanay been idiin sheegin tobaneeyo tuug oo ku mamay inay 59 meeradood intay kireeyaan ummadda dhiigooga ku dul noolaada. Shalay waxaa hore u jirtay markaan khudradda sameynaynay inay dad caynkaas oo kale ahi ay ka daba qaylinayeen, ay lahaayeen ha waa la cunaya, waa maxalaynaya. Maantana quruxdeeda iyo say dadku u fadhiyaan waad aragta. Annagu wanaaggiina aanu ka shaqaynaynaa, waxqabadkiina aanu ka shaqaynaynaa. Yeeli mayno, aqbalina mayno inuu qof noo yeeriyo. Shacbigaygana cidi naguma diri karto. Waxaan leeyahay wanaaggiina aanu ka talinaynaa, dadku waa inay taa u faragnaadaan. Qofka halkaa mudaharaad ugu soo baxaana tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan ciidanka blaysku.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Yoonis Aadan ayaa isna dhankiisa la hadlay shacabka iyo dadweynaha suuqa Gobonimo, isagoo oo sheegay inay ka warhayeen xaaladda xun ee goobahan ay banaysay dowladda hoose ay ku sugnayd.
Waxaad la socoteen maalmaha baynaynu hawl ballaadhan ka wadnay suuqa Gobonimo. Dadweynaha suuqaa ku nooli way arkayeen foolxumada iyo cawaaqib xumada iyo caafimaad xumada iyo dhibta suuqaa taallay iyo qarmuunka 10-ka shanta habeen la raraya la gurayay. Way arkayeen wixii isdhex yaallay meeshaa, foolxumada iyo wixii yaallay. Dadweynaha caasimadda deganna way ka dhergsan yihiin.
Dadweynaha xaafadda 26-ka Juun yaalaana way mahadsan yihiin oo way nala shaqeeyeen. Caawa waxaan ugu qabanay shirkan jaraa'id dad sixu wuxu sheega oo bulshada iyo dadka loo shaqaynaya Ilaahay nugmo keena iyo xanuunada laga hortegayo ka xun, oo qof walba 10 meherood iyo 10 meelood u kiraysnaayeen ayaa suuqa buuq la dhex galay. Waxaan u sheegaynaa in 10-ka qof ee waxaa suuqa la dhex galay qof waliba calaamadsan yahay. Waxaan u sheegaynaa hadday kala dhex bixi waayaan suuqa iyo ummadda loo shaqaynayo caafimaadkooda laga shaqaynaya, hadday waxaa kala dhex bixi waayaan, tallaabo sharcigaabaa laga qaadi doonaa.